Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Sheergareeya, waa mahadsantihiin. Karbaash baa socda maanta, waa karbaash nin Mawliid la dhaho, beelaha Isaaq sheegta, laakiin aan ahayna runta inii sheegaya meeshuu kasoo jeedo, iyo wiil Fataax la dhaho, YouTube-ka Fataax walba hebel Farxaan ugu qoran yahay, oo da wixii reerkooda iyo qabiilkooda ahna u daba dhaqa oo wax fiican ugu soo qora, qabiilada kalena waxun ku qora. Marka labada nin aada waxay u necab yihiin sida runtii beesha amba Isaaq amba Gabooye. Calaykum asalaam, soo dhawow Leyla Axmed, Leyla Maxamuud, soo dhawow walaalo. Marka waxaa jirta sheekadii hore oo sheeko soo dhaftay xalay marka leefka ku jiray. Waxaan idhi sheekadan Nimco Yaasiin haddii aan ka hadho amba aanan faraha ka qaadno, berri waxaa imanaysa in annagana lagu dhigo la haddee 2 sanaad GOL ininku ku jirta amba Facebookyada caan ka noqoteen, annagana lagu soo dhigaya. Sheekadii baa uyuu ninkan Mawlid baa ka dambeeya, ninkan Mawlid la dhaho. Sheekada wuxuu sameeyey wiil yaroo meelaha hadda Kenya iyo meelaha iska joogo, maskiin ahoo aan aqaano anigoo meelaha Daarood kasoo jeeda oo magaranaysa YouTube-na YouTube-kiisana doona inuu kala kiciyo videoga ku rito ayaa magaranaysa ayuu soo qabsado laba laba. Marka waad dhegeysan kartaan insha Allah. Hahey, saacadan waa karbaash walaalo, waxay tahay 11-ka subaxnimo saacad ku socotaa. Howlo kalaan leeyahay, jaanis kalama haysto. Marka ila dhegeysta, ila daawada, indhihiinaad ku arkaysaan. Markaad indhihiina wax ku aragtaan inigaa yaabi doona. Gabadh caan ah oo la yaqaano oo gabadh Gabooye ah oo Madhibaan ah oo Siciid Kuul ah oo dhaxantiro ah oo Leyla la dhaho, Leyla Axmed, Leyla JWL, JWL kasoo hadasha, leefka soo gasha, iyadana ayaa saaka lagu dhegeysan yahay. Marka bal ila dhegeysta insha Allah. Heer waxaa la gaadhay inaa fanaaniinta way soo dhaafta. Xamdi Gaawo waa Leyla sixirtay baa la yiri. Bal ila dhegeysta insha Allah.
Page-kay ka hadashaa, halkay u badan tahay? Bal noo sheeg.
Xamdi Kalgacal page-kaa ka hadasho, ay GOL bay iyaduna ka hadashaa.
Leyla la idhaha GOL bay ka hadashaa, waan gartay, haye.
Waa gabadha waxaa la yidhahdaa Leyla la yidhaahdaa. Anigu waxaan arki jiray Gabooye intay qabiilkooda dafiraan, Isaaq iyo Majeerteen sheegta. Annaga gabadhaas haddii Ilaahay kuu ron yahay dadkeedaa raadinaya. Waxa weeyaan eedadeed baa soo wacday, aabaheed iyo waa dhinteen dad. Haddii Ilaahay kuu ron yahay faamiligeedii anigaa cid ugu dhow, ma garatay? Wejigeena qarin maayo, fariinteedu inay gaaraysaa u malanaya.
Waan ogey, waan ogey, sax, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa. Leyla Leyla
Waayo dadku waxay u qaadanayaan haddii aan wejigeyga qariyo, waxay u qaadanayaan dadku inaan been sheegayo u qaadanayaan.
Armay nin been sheega ma tihi, nin mas-uulaad adigu, sax, waan gartay, haye.
Marka walaalow, gabadhaasi Xamdi Galgacal bay wax la soo gashaa leefka, oo Xamdi baa taqaanaa.
Gabadha Xamdi la baad ku aragtay marka adigu, haye.
Gabar leefka inta badan Xamdi bay la soo gashaa, waa gabar caana, gabar la sixri karana kuma ogeyn, oo gabar Qur-aanka taqaana bay ahayd oo maasha Allah oo xaaladeeda waa ka warhayn.
Waan gartay, si fiican baan u gartay, haye.
Marka dhibaatada haysta yaa walaal.
Ehelkeed Markaa gabadha hooyadeed meeday, xaggay ku dhaqantay markaa?
Walaal, hooyadeed, sheekada aan kuu sheegay, hooyadeed iyadoo yar bay dhimatay.
Subxaan Allah, Leyla hooyadeed way nooshahay.
Markaa waan gartay.
Warya. Warya.
Xagee kusoo barbaartay markaa gabadha?
Cajuus.
Walaal, gabadha waxay kusoo barbaartay magaalo la yidhahdo Qandala bay kusoo barbaartay. Iska waagaa waxay ahayd xilli haddii Ilaahay kuu ron yahay beris adiga dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay iyadoo yar.
Qandala mise Qandahaar? Qandahaar miyaan ahay meeshii argixisadu joogtay, mise Qandalaa tiri, mise Qandahaar?
Qandala, Qandala, Qandala walaal, Qandale kusoo barbaartay. Qandala waa meel barayaa, waxa weeyaan Cali Salaamaan baa dega, Majeerteen Cali Salaamaan la yidhahdaa dega, halkaasi kusoo barbaartay. Waxa weeyaan iyadoo yar baa laga soo kaxayey dhibaatada markii qurbaha, waxa weeyaan intayna soo aadin ninkii guursaday nin Madhibaana ayaanu siinay odaygu, maadaama xilligaa odayga aabaheed uu noolaa, qabiil iyo waxaa ma fiirin jirin dad oday iska shiikha buu ahaa. Wuxuu yidhi war wixii guursanaya xitaa anagu
Yara jooji. Lambar one wuxuu yidhi Leyla hooyadeed way dhimatay. Warya, Leyla hooyadeed way nooshahay, Leyla hooyadeed way nooshahay, ha ka dilin, ha ka dilin. Lambar two wuxuu yidhi nin Madhibaana Leyla soo guursaday. Leyla nolosheeda Madhibaan may guursan, iyadaa Madhibaan ah, laakiin Madhibaan may guursan. Anaa ku saxaya.
waa dagaalanay, waxaanu ku nidhi gabadha Madhibaan lama siin karo.
Dagaal baa. Waan gartay, sax.
Marka walaalo, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas Leela la yidhaahdo Xamdi. Anigu waxa weeyaan xitaa qolada GOL waxaan u diray risaalaan u diray, fariin baan u diray.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi gabadhaas waxa weeyaan aad qafaalateen, waan u baahannahay, anigu laftarkeyga keliya uma baahnin, dadkeeda baa u baahan.
Waan gartay markaa, waan gartay. Markaa waa dadkeedii baa u baahan oo waa la raadinaya gabadha.
Waa gabadha waa la raadinaya walaalow, dadkeeda baa u baahan. Xitaa Xamdi Gaabo iyo qofka kale iyo xitaa uma eeka, xitaa isku jinsiyad ma aha. Adaa arki doona markaad aragtid, waa qoom kalaa odhanaysa, qoom waa gabar iska astuuran oo iska shiikhada, Leyla la dhahaa, Leyla Axmed baa la yidhaahdaa. Run ahaantii waa gabar caana weeyaan.
Nanu ma garan wallahi, maana arag, laakiin dee waxa weeye dadkaa dee bal sheegi doonta ayaa sheegi doona. Waan gartay. Meeshaas kusoo barbaartay iskuulka adigu aqoon taas markaa adigu ma halkeed ku ma baafintu maad ku baratay mise horead u taqaanayba yaraanteedii?
Maya, aniga waalidkeed baa ila soo xiriiray, xaqiiqatan waalidkeed baa ila soo xiriiray. Caawana waxaan arkay iyadoo meelo fara badan laga baafinayo, waayo dadku
Bal inuu kala hadlayo daawo, wuxuu yidhi hooyadeed iyo aabaheedba way dhinteen. Haddana wuxuu ku leeyahay waalidkii baa ila soo xidhiidhay. Sheekadan waxaa ka dambeeya Mawliid. Mawliid wiilka uu ku qoran yahay Facebooka, sidaa leef laguma noqdo Mawliid oo caana laguma noqdo, fuyuus badanna laguma helo. Waxa weeye qof qabiilkiisa inaad ka rartid oo qabiil kale aad saartidna uma wanaagsano, ma fahmaysaa? Haddii qof kale aad qabsan lahaydeen ha war hadda Somaliland dhexdeeda weliba Burco gabadh ayaa lagu xaday, beelaha Gabooye, weliba beelaha Madhibaan, weliba Siciid Kuul ah, weliba reer Dudub ah, reer Dhuuxyar ah, ma fahmaysaa? Oo caruurteeda inaadeertood ruma ah ayaa hadda Burco lagu xada. Ma ka hadlin, ma ka hadlin, laakiin aabihii dhalay ayaa yidhi waan ka wada hadlaynaa, leefii soo gal inaantayda siday u maqan tahay. Reerkaas aniga sheegayo waa inantii labaadoo laga xaday. Haddii anaga aan fadeexad doonayno amba aan doonayno inaan Isaaq fadeexadayno, dee adar waan fadeexadayn lahayn, ma fahmaysaa? Maanta kulli cisho ayay maqan tahay inantaa yar, 12 jir weeyaan. Macallinkii wax u dhigaya baa la or dugsiga wax kasoo waxeeyo, kasoo qaado, sorry, dugsigii u dhigaya buu ku yiri orda soo qaado buug, buug soo iibso. Ilaa hadda lama hayo. Haddaan doonayna fadeexad dadkaasaan fadeexadayn lahayn, laakiin adiga Mawliidow uma roonid, Isaaqna uma roonid, Gabooyana uma roonid. Mawliidow waxaa tahay, anigu waan ku ogahay, waan iska aamusay social media markaan kugu arkay. Nin waxaa tahay Gabooyaa oo reer Ceerigaaba ah. Haddaad beentay moodaysaan waxaad wacdaana weydiisaan Ilyas Burco. Ninkaas maalin kasta bartaa ka caayaya Isaaq, maalin kasta Isaaq rifaya, maalina Gabooyahan oo kusoo noqnoqonaya. Maaha Isaaq sidaa loo ogaado. Ninka Mawliid la leeyahay dhabanada waaweyn leh, ma fahmaysaa? Wuxuu iska dhigaya wax idifaacaya aniga oo difaac aniga igelinaya. War aniga anaa isdifaacaya, anaa isku filan, laakiin adi isku kalsoonow. Hadduu beeshkaagu kaa jiifana sidaa laguma soo kiciyaan kuley Mawlidow. Kusii soconaya weliba karbaashka dhegeysta.
Social media meeshaan ku sheegayo waa meel iska baadiya, haddana xeeba oo inta badan social media iska daayay maba gaaraanba, iska meel tuulo ah weeyaan.
Niyow markaa de masawir ay leedahay wax in lagu baafiyo soo maaha? Dee waxa weeye in haddii aad hawsha dar Ilaahay u qabanayso inaad dee sawir lagu raadiyo gabadhi alla ma garanana dee layidhaa qofku 100 qof buu
Walaal, gabadhu waa ciddeeda familigeyga. Xitaa haddii aad aragtid anaa sawirkeyga hadda wejigayga ma aragtid, xitaa ina la kala jeexay war Nimco Yaasiin iyo gabadha kale oo isku qabatay oo isku eeg ma aragtay, xitaa ina la kala jeexay baa la moodaa gabadha tan. Anagu sixir kumaan ogeyn iyadoo yar waxa weeyaan muddaa la raadinayay, muddaa la raadinayay.
Leylo, Leylo, maasha Allah, waxaan qurqurux badan bay isku eegna balaaya kula dulmadoobaati ninka Fataax la leeyahay.
Maalin dhowtaa naloo sheegay social media inay ku jirto gabadha. Waa dabagalnay, dabagal, xitaa Finland baa damca inaan u duulo. Kabacdina waxaan waxa weeyaan hadda kharashkii baan ku jira aan Finland ugu duuli lahaa.
Wabaad raadinaysaa iminka gabadhaas, maasha Allah, mee waad helaysaa, Ilaahay wuu ku fudaynayaa. Walaal bal usoo qabta dee Leylaa la dhahaa buu gabadhu. Okay, waa ifo kontageeda iyo wixeeda. Finland halkay ka degantay?
Walaalo, Finland magaalada ma sheegi kara ama caasimadda. Anu Finland ma tegin, laakiin Finland ma tegin.
No wallahi riwaayad baa tahay wallahi. War maxaad iminka leedahay?
Wallahi walaal, wallahi walaal maaha, wallahi waxa weeyaan anagu waxaa garan weynay dadkii Isaaqii iyo Majeerteenkii baa Gabooye iyo Shaanshiyo sheeganaya. Anigu waxyaabaha inta badan la yaabo, haddeer gabar baa adiga lafirkaaga raadinaysay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay.
Gabadhaas gabadhaa layskuma haysto, taayada way caddee. Annaga hanagu daba qaban waxaan ad wadee iyo waxaan raadisee. Faataxow, waxaaga abti raadsan.
Wallahi
Annaga niyow dadkaygu waa dad caadi oo la helayo oo caadi oo laysku muran kama taagna, laakiin waxaabaad ku leedahay ba oo markaa maxay uga carartay iyadu reerkaas dhan ee Majeertay? Maxay uga carartay Majeertay? Waa qabiil weyn.
niyo wiilka ma dhibaan ma miyuus ma kolley anigu sixir kuma ogeyn. Gabadha qur-aanka waa taqaanaa, haddii aad YouTube kaa daawatid qur-aan ma wax kale kuma soo gasho, waa taqaanaa qur-aanka.
Dee qofka haya isagoo qur-aanka yaqaanaa laga gaadhsiin karaa oo bilaaweysaade niyo waxaa shahaadiintu heshiidaysa somaa qofka niyo.
Gabadhaas waxaad arkaysaa mar qura iyadoo la gabooyaanahay afkeeda ka maqli maysid, ka maqli maysidba, waxaysaa usii deynaysaa, waxbaa loo soo khuraafa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Beentiisa horta inii soo qabanaya Leylan ina baraya.
Wax yar Layla na baraya. Wuxuu yidhi gabadhaas ma arkaysaan buu yidhi, iyadoo afkeeda gabooyaan ka sheegaya. Layla waan soo qabanayaa, waynala ballansantahay iyadana insha Allah, way hadlaysaa iyadoo leefka nala soo galaysa, nagala qayb qaadanaysa. Laakiin Layla ayaan na barayaa insha Allah, ilaah idankiisa. Si mobailkan ka bedesha carabiga. Layla Jwl, haddaad Jwl qortid baa Layla way kugu soo boodaysaa. Wuxuu yidhi way ka faantaa, ma arkaysid iyadoo weli hadal haysa buu yidhi reerkaas. Marka waxa weeye imaadeen rayaalow, haddaad doonaysid inaad caan noqotid ambaad Xamdi soo gaadhaan la tartantaan, dee Xamdi waxay ka hadlaysaa waa wax runa, wax beenaa kama hadasho, ma fahmaysa? Xalay baa waxaan idhi haddaan ka hadho, ma garanaysaa, gabadhan reerkeeda ka ordaysa, dee berrina anaa laysoo gelaya. Sheekadii baa la kaxeeyeyo, sheekadii baa waxaa la sameeyey jaflasiyo layiri Laylahan ku rogno. Layla waa la yaqaanaa saaxib, kan idhib. Layla waa la yaqaanaa waxay tahay iyo waxay guday, waa naag sanin kugu sheegay gabooyaha.
Waaye adigiibaa maxay ahayd toy lagaa faanaya oo magac Soomaalinimo u ah oo magac haddana Somaliland isku sii sheegay oo maalinka maanta ah saddexdii xisbiya maxay tahay meesha ku jirtay musuq maasuq ku wadiin oo kii shacabka Somaliland doorateen diiday oo tuuganimo uga shubtay oo haddana ay lacag ku soo siiyeen nimankii waxaa sameeyey idin maamulayaan oo shacabka maxay tahay la bahdilaya oo maxay ahayd umulihiini xaamilooyinkiini dhiig la'aan u dhimanaya oo carruurtiini badaha ku dhimanaysa oo maxay tahay dadkiini soo wada tahriibaya, gabdhihiini badaha lagu fuulaya, waxna ku dhimanayaan badaha.
Layla waa tan saaxib, wata Layla.
Ya maxaa hadduu gabooya calacala maxaad u qaban kartay Caliyo weynow? Bal waxa aad u qaban kartid ama waxaadna tari kartid sheeg. Ya adigii baa lagaa faanaya adoo kale wax kuwa laga faano ee maxay ahayd laga cararaad tahay. Adduunkana adaa u liita, gabooyana waa kaa fiican yahay, wuuna kaa nasabsan yahay, anaa ku taaqiraya oo kuna dhaaran kara. Waayo gabooyuhu waxa waaye xaaraanna ma cuno, xaq islaanna ma cuno, maxay xooggiisu ku shaqaystaa, waa dad afkiisa iyo adinkiisa laga maxay tahay laga ammaan helo, waa dad aan maxay ahayd toy waa dad maxay ahayd toy aan xaaraanta cunin, waa dad maxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah. Xitaa haddii dowladda ay qaban lahaayeen maanta Soomaaliya saas may noqoteen, way idinka wadanisan yihiin, way idinka fiican yihiin. Marka taa niyadda gashada dadka maxay ahayd toy cayayaanka ah ee annaga magacayaga cayda u yaqaana amaba markay meelahan oo kale soo istaagaan maxay ahayd toy caytamaya yah ee annaga magacayagii afka xunkooda huurada kusoo qaadanayo.
Layla waa naag ku faanta waryaa, waxay tahay dhegayso.
Waanu idinka sharaf iyo qiimo badannahay, hana cuuriyininina idin leeyahay, hanana cuninina idin leeyahay, kowdhe hana nagu qaraarinina. Hadday kasoo hadho gabooyaha maxay ahayd dhiig islaan ma galo, waanuna ku qanacsannahay inaana dhiig Soomaalida dhiig ka shubin, inaana Soomaalida musuq maasuqin, waanu ku qanacsannahay. Marka maxay ahayd taasaan dhahaya insha Allah. Qofkii rabo inuu maxay ahayd toy igala qayb qaato farti uu soo taagi karaa insha Allah bismillaahi kariim.
Layla waa taas, waa gabadh caan ah, waa gabadh GWL xubin weyn ka ah, waa gabadh aan ku faano, waa gabadh aan ku halgamno.
Soo dhawaada ilmaada reer kulligiin.
Marka waxa weeye adeer, gabadha saasa inaad kusoo mashquushaan may ahayn de. Mar labaad waatan Layla iyadoo GWL ka hadlaysa dhexdiisa. Ninkii Layla doonaya inuu wax ka barto wataa qurux layskuma ogolo. Layla waabay xishoota. Layla gabadh waa run, gabadh xishood badan weeyaan, gabadh wadaada weeyaan, gabadh sharaf le weeyaan. Dee way nagu jiraan dad sharaf iyo dad xishood iyo dad edaable way nagu jiraan, maasha Allah tabaarakallah. Waatan Layla iyadoo GWL inoo daadahaynaysa. Haddana waan soo qaban doonaa insha Allah. Layla leef waad u baran doontaan. Layla wuxuu yidhi waa naag majeerteena. De naagtii qurux badan ba haddaad naga qaadaan, naagtii fanaanada haddaad naga qaadaan, haddii aanan quruxdii loo quurayno waa midgaala leeyahay kasoo qaada laleeyahayna, dee waaba cajaayib.
Namana tirtiri kartiin, namana baabi'in kartiinoo Ilaahay baa na abuuray oo sabca samawaadka maxay tahay naga ogolaaday oo risqiyaga adduunka keenay oo Soomaali naga dhigay oo ciidda nagu beeray.
Good.
Ma fahanteen Soomaaliya? Marka maxay ahayd toy ama naag maxay ahayd toy calalaweyn oo waalan maxay tahay nagu soo dira ama naag cirid weyn nagu soo dira. Horta anigu halkan waxaan ka sheegayaa naagta nagu gaftay ee nacayday ee Soomaaliya kasoo hadlaysa. Wallaahi oo billaahi aniga ma ahan laybalkayga, ma ahan inaan u jawaabana, wallaahi inayn taasu istaahilin. Laakiinse waxa aan ugu jawaabay baa waxay tahay inta iyada la mid ah ee caqligaabka ah ee maangaabka ah ee labadaa indhood intay arkayaan bes maxay tahay wax ku qiyaasa maxay tahay baa ku daysanaya. Iyo meel kalena oo ka fiiriya Soomaali wacyigelin la'aan baa halkaan dhigtay, maxay tahay wacyigelin ha u noqoto. Bal horta anigu iyada ugu jawaabay mahana anigu iyadu maxay tahay isku leebel manihin, naagta maskaxda aan lahaynee waalan anagu horta isku leebel manihin, umana jawaabteedana ma istaahisho. Laakiinse waxaan u sheegayaa naagtaas oo aan idinkana idiin sheegay ilmaada reer idinla maragsanayaa.
Maya bo Cabdow, lama qabo Layla, lama qabo Layla yaa laga gaadhi.
Horta naagtu waa naag sixireeya, waana naag jin caydhi ku jiro. Wallaahi billaahi naagtaas jin caydhi qabtaa. Waayo xalay waan soo galay, waan u jawaabayay codkaygii iyo wixii aan duuboo dhan huh shadaadiin ay soo dirsatay balaayada il kululaabaan. Xasbina Allah wa nimca wakiil, xasbina Allah wa nimca wakiil. Bal dad bay sinjiyadda ka saaraysay Oo ay magaca Soomaaliyeed u diidaysay oo ay dhahaysay kabtayda idinkama aqaano. Intii yaraydaan ka hadlaayay bay saas waxa waa isheedii aan durba aan arkay, bal taasoo wax lagu samayn lahaa ama taasoo la dili lahaa ama taasoo maxay tahay wax dhibaataa loo geyn lahaa, maba u noolaadeenba. Taas qofka wuxuu geysta wallaahi bila u dhiman lahaa. Aniga fideogayga xalay cirkuu ka baxay, waxa waa naagta ugu jawaabaya. Marka hadday imaqlayso amaba aad u geysaan, insha Allah kan caawa waan soo xijaabay, qur-aan baan isku soo shubay. Waxa waaye maxay ahayd cirid googaradey, afmalaasey, googarad weyney, waxa waaye dad baad ku gaftood dhulka ku jiidaye. Waxa waaye calaamadaasuna way kaa muuqan doontaa, waadna heli doontaa. Ma dhibaana saa kuma gasarmayo, saa kuma xumaanayo. Haliyayaa ka dhashay ma dhibaan, anaa ka dhashay, in kuwo kaloo iga badan oo iga fiican baa ka dhashay. Marka maxay tahay waad isceebaysay.
Leyla waa gabadh reer Puntland. Leyla waa gabadh gabooyo reer Puntland, waa la yaqaanaa waxay tahay waxay guddo. Leyla waxay ku nooshahay Finland, Finland bay ku nooshahay. Way soo sheegeen inay Finland ku nooshahay. Dee labadan cayayaan anaa buufinaya, anaa ku filane. Leyla maasha Allah tabaarakallah, waa halyeygeega, waa gabadha aan ku faano. Wuxuu yidhi Leyla ma garanaysaaye, gabooye maaha, umana eeko, qur-aan bay kusoo gashaa, way isi soo xijaabtaa, maasha Allah. Maxaa noo diiday wadaadina inoo noqoto inoo tahayba? Maxaa noo diiday adeer? Hablahaasaa naga dhashay annaga, qurux markay noqoto hablahaasaa naga dhashay, hablahaasaa naga dhashay saaxiib. Taasuna waa beesha gabooye, si fiican weeg, sharaf iyo cis iyo karaamay leedahay hablaha iyagoo kuwa qurux nooma ogolidiin, qalanjooyinkaasaa naga dhashay. Si fiican weeg, bal si fiican weeg, ila quruxi ma ogolidiin. Xamdi gaabaad ku dhegsan tihiine. YouTube wuxuu kusoo qoray, dhegaysta, Xamdiyo sixirtay gabadh, Xamdiyo gabadh sixirtay kusoo qoreen, ma garanaysaaye.
Isqaba oo isjecel.
Daawo.
Waad ogtihiin mar walba way isi jiitaan.
Maasha Allah.
Hadduu ninku Naagtu way la dhimataa.
Ma taqaantaa tanna? Quruxda daawo, quruxda ilaah.
Horta Xamda
War bisinka isoo qora, hablaha bisinka ka naara, hablaha bisinka ka naara.
dherer iyo Siiyo. Waa mataano.
Waa hablaha shoosha, waa labadayda garab weeyaan, labadayda garab.
Mataanihii Xaawiya Aadan annagaa ku xamanaa.
Labadayda garab weeyaan, saaxiib, waan ku faanaa.
Ayaa ku xamanaa. Nacam, jacaylka iyo kalgacalka ka muuqda. Waxaan leeyahay horta Ilaahay isha bilaa-aadanka hayniga dugo Xamda iyo xaajigeyga. Xamda run ahaantii raaxo kumayna iman wadanka ee badba isku soo jeexday.
Maasha afka kuma go'o.
Bad ayay isku soo jeexday.
Waa maalin ay difaacaysa inaad
Wuxuu iyo raaxo laguma keenin Xamda. Xamda iyadaa nasiibkeega soo beegsatay.
Yes, shukri waaye, shukri, shukri, shukri Sheekh Cabdi weeyaan.
Ilaahay baana nabad keenay. Xamda geesinimadeeda Ninkeygii ayay wallaahi soo maaragtay kusoo kalkaalgelisay, ninkeygina waa isku soo jeexay.
Wadaad baa dhalay, maasha Allah.
Khaasaan waxaan ini tusayaa Xamdee ninkeyga haddayna isjeclaan lahayn ismayna heli lahayn.
Ha, waa naagaha igu mashquula usoo jawaabtay iyo nimanka igu mashquula.
Ka waran Xamde iyo ninkeyga hadday wax yar u kala maqnaayeen Oy isku meel maanta ku nool yihiin. Kasi darata markuu 2014ka uu imaaday, haddana ilmo kale dhashay 2015kii, because waa laba qof oo isjecel, Ilaahay baana isku calfay mataanaha. Marka waxaan leeyahay qofka afka kusoo taagaya ee hadalka xun u quudhaya, horta marka hore soo xisaabtan, marka hore soo xisaabtan, hadalladaada ha yeeshaan wax maaragtay dadku ku qancaan. Jawaabta waxay ku socotaa ruuxan garan waaye inuu nin yahay inay naag tahay, inuu ilqabiy inuu ilkalaa.
Mayla socotaa? Hablaha yaga berrina dad shukri baad kusoo dhegaysaan haddaasaan qabiilkaasay ahayd, ma fahanti? Hablaha yagu waa kuwa social mediaha kusoo gala. Waxa weeye Laylan sugaynaa, Laylan wacaynaa qaybta WhatsAppka iyo qaybta waxaan ka wacaynaa, ma garanaysaa, iyo GWL ba WhatsAppka iiga eg inay ku jirto ota soo usoo gasho. Marka waxa weeye imaadee rayaalow, yaan la isku mashquulin. Gabooye asaga wax ma xadi, asagaa la xadaaniyo.
Ku salaamay walaal.
Asagaa la xadaa, asagaa la xadaa gabooye, ma fahanteen? Marka waa mahadsan tihiin, waad aragtaan. Leylan sugaynaa insha Allah. Waxaan sugnaba waa Leyla oo usoo jawaabta ninkan Fataax la dhaho iyo ninkan la dhaho Mawliid. Dadku waxay usoo qorayaan Xamdi ay Mawliid waxba kuma oran, clipka ma dhamaystirin. Mawliid waxa weeye dhibaatada waxa weeye wuu ogyahay Leyla waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxaan anagu nahay, wuu ogyahay, wuuna la socdaa. Wuxuu rabaa Fataax caan maaha, Fataax ma calashan Facebook male, mana soo galo, YouTube buu leeyahay, YouTube buu meelaha cayayaanka kaga bubuufiya uma garanaysaaye oo anaga sawiradayda iyo video. Wallaahi Fataaxow horey kuuma dacweyne, haddaanan dadka YouTubeyada laha baan la heshiinaya, dadka YouTubeyada laha baan la xidhiidhaya. Salaada horena waa kusoo wacayaan, waaba salaada hore maxay iga soo wacayaan? Leefaa baan ku jiraa, inaga tahay, naga xishooda. Wallahi blog baan ku saaraya damarta bay soo wacday. Leyla khadkaa soo gal, Leyla dadka aday ku sugayaan kiliibadaadii hore inaad ku faan. Waxaan malinaya Fataaxi weeyaan. Fataaxo biliis, inta baallaha kaa rifiyay idaa ha isoo wicine, idaa biliis. Leyla magacii GWL baa sidataa, isoo qaba. GWL baa iisoo booday, mila armiskaa ku saaran, ma garanayo.
Qofkaan soo qabto Jwel u qoran yahay waayadee dadka Jwel madaxda ka ah soo qaba haddaad tirahdid nima soo qaban karaya, magacii baa sidataan, Jwel waa ku dhex jira. Waxaan sugna waa Leyla oo karbaashaysa labada nin oo saaka ma garanaysa ay ku dhegsan. Leyla waadna daawanaysaa, waad soo gashay now, Jwel baa sidataa, Jwel magaciisaa sidataa. Leyla waa inaad ma garanaysaa ka inanta habarto tahay kasoo gashaa hadday kula joogto, kaasaan kaasoo qabanaynaa. Hahey, Mawliid wuxuu ku mashquulaa beelaha Gabooyo in badan, waan ka xishoonaa. Mawliid marba meel buu wax yar kasoo raadiyaa, mar Raxmaroos buu soo qabtaa, mar cid kaleu soo qabtaa. Mawliid wuxuu noogu wareegaya de Mawliid anaguna yahay, Mawliid anaguna yahay beesha reexis caaq. Waxaan u sheegayaa Mawliid inuu anaguna yahay, waa taariikhdiisaan raadinaya, waan soo hubinaya, ma fahanteen? Anigaa banaanka iniisoo dhigaya karbaashkiisa haddaanan dhimanin, ma fahanteen? Ninka Mawliid la leeyahay, qofka ii soo qoraya GWL, magacaaga bal soo qor, GWL magaciisa sideetaa TV please. Haddaad Leylo tahayna kii Amal ka soo gal, Amal ka soo gal keedii yaraa insha Allah, ka Amal Jaamac ka soo gal insha Allah, saan kusoo qabto. Marka waxa weeye imaadeerayaalow, waa inaad horta wax u fahantaan. Qofkan aniga ma midya lama uma istaagayo, cayayaanka anaa buufiya, aniga waan ku filanahay, cayayaanka anaa buufiya. Leyla iyagana leef soo gelin baan aniga u joogaa, ma fahmaysaa? Qof kastoo Gabooye ah oo dulmi laga gala aniga u jooga oo usoo taagan oo aanan cidnaba ka xishoonin oo baallaha ka rifaya, ma fahmaysaa? Marka waynikaas waayahay. Leylan soo qabanaa. Leyla ma lihid call video, ka noqo Amal u qorantay, Amal Jaamac ka noqo, kusoo noqo mar labaad sidan videogaaga u arko. Ma lihid, waan kula socdaa, ma lihid call video. Mobilka amba dami amba daar, mar labaad kusoo noqo sidaan u ogaano call videogaaga. Ma lihid call video, waan ka xumahay, iga raal noqo. Leyla, insha Allah bedel telefoonka xagga kale ur fire. Maxaa la dhihi jiray taarka marka lagu hadli jiray? 802, 802 ku bedel may ahayd. Markaa bedel baan kuleeyahay insha Allah telefoonka sidan u aragno aan kuusoo qabano aan nimankan runta u sheegtid. Wuxuu yidhi Leyla waa gabadh isqarisa, waa gabadh ma garanaysaaye, weli call video ma lihid, waan ka xumahay. Waa inaan WhatsApp haddaba kaa soo wacaa. Adaanow, WhatsAppkaaga Leyla iga wacay dhib haye, WhatsAppka ka waco keen, waayo mar haddii bartan ka socono barnaamijkan iyada quseeya. Marka Leyla waxay tahay saaxiib, waa la yaqaanaa, wanaag Gabooye ah, wanaagsan fideoyadii niisoo shadad daawateen, wanaag madhibaana, wanaag sicid kuula, wanaag dhiig leh, wanaag kulul, wanaagaan saaxiib cidnaba ka cabsana, karbaashta dadka karbaashta markay soo gasho waan ku diirsadaa, waan ku diirsadaa. Xamdiyo calool jilicsan hamoodina. Leyla baallahay dadka kaga riftaa, baallaha saaxiib uma joojiso, uma joojiso. Soomaaliya naagta inoo bixisa weeyaan. Naagta waa la yaqaanaa Leyla leeya, meesha ay gashiyo meesha ay guddo saaxiib. War gabadh baa naga luntay, war gabadh majeerteena naga luntay, waan raadinaynaa, war meeshaasay ku dhalata, war hooyadeed iyo aabaheed way dhintay. Waryaa Leyla way nooshay hooyadeed, ha ka habaarin baan ku leeyahay. Wuxuu yidhi oo kale Leyla waxaa guursaday markii u horreysay, ma garanaysaaye, nin madhibaana. Dee aabahay dadka muu fuquuqayna wuu siiyey. Waryaa Leyla iyadaa madhibaan way ka dhalatay, laakiin beesheeda ilaahay calaf ugumuu darin, laakiin hadday rajaynaysaa ilaahay inuu calaf ugu daro ay guursatay, hadday rajaynaysaa, ma fahmaysaa? Leyla taariikhdeeda haddaad waxba ka aqoonin dadka saa laguma soo dhago. Haddaad isdirta tii qurux badan iyo tii quraash data iyo tii hawada martaba haddaad istiraahidba ku dhega, dee iniga inii taalla. Annaga ma jeerteen oo dhan afka ku dhufan mayna, Isaaq oo dhan afka ku dhufan mayna, laakiin labadaa wiil midna Isaaq ah, midna qabiiladaa sheegtay, ma Majeerteen baa mise waa Dhubahante? Kenyuu joogaa, Kenya, ma fahanti? Kenyuu joogaa. Marka waa inaad dee ka hadashaa, waxa weeye waa inaan annagana baalaha kaa rifna ee adkayso. Yes, hadda call video leedahay, good leedahay. Amalay qabo oo Leyla u dhiib. Markaa waan ba khalaas khalaas, waan soo qabtay Cadnaan, waa mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Qalanjadii waa soo gashay.
See la yahay, see la yahay?
Waa la dhow yahay qabiiladaa soo sheegay dee, laakiin codka igu soo laba soo noqonaya Leyla, maxaa sameynaa?
See camala baay bisinka.
Codkaaga igu soo laba soo noqonaya, ragga karbaashka kaa aamuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin inta lifeka ku jirta iyo inta daawan doonta. Aniga waa Leylo. Maxay ahayd toy, ma mudni inaa u jawaabo, ma mudna nimankaas in loo jawaabo iyo in lala hadlo. Waa ciyaal suuq. Lifekooda maan wada dhamaysan, wax yar baan ka dhegaystay. Marka dad ceebays baa ka socda meeshan. Naagta la leeyahay maxay tahay Nimco Yaasiin iyo dadka isqaryaana ka dambeeya. Anigu wax inta itaqaanaa way itaqaanaa, deris iyo diiwaan waxaan ahay, naag luntay iyo naag gabatay midna ma ihi. Marka waxay kusoo caanbaxaan bay raadinayaan. Xamdiye walaal, waxba dhiigga ha isku karinin. Anigu inaa naag madhibaana ahay, maxay ahayd boqortooyo kasoo jeedo.
Maxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku faanaa, halkaasaana ku qortaa. Maxay tahay, magacayga qof iga qiimo badanna ma jiro. Marka maxay ahayd toy, inta itaqaan wayba itaqaanaaba, laakiinse intaani aqoonin ee khaladka aaminaysa baan diiday inaan, saas darteed baan usoo galay. Marka waana ku salaamay. Ma mudna kuwaas wax loo jawaabo, ciyaalo xuxuna, maxay ahayd, bilaa camala waaye oo maxay ahayd toy aan camal haysanin oo dadka iskaga dhegdhegaya. Marka wixii isqariyaan way isqariyaan, wixii sharaf lana sharaf bay leeyihiin oo qabiilkooda ku faana ama qabiilka ay wixii Ilaahay ka dhigay qofkii ku faana sharaf buu leeyahay. Marka waan ku salaamaya abaayo, dadkaas ha u joojinin. Anigu ma istaahilan inaan life usoo galo, waan usoo geli karay, laakiinse maxay tahay, ma maxay ahayd tahay, ma istaahilaan in aan maxay tahay la soo hadlo, laakiinse idinkaa idin qaadi waayey maadaama GYL maanta uu dad ballaadhan ku xidhan yihiin oo badan. Intay taqaan wayba taqaanaaba, anigu meeshaan ku dhashay iyo dadkayga iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Ma jeerteenna waxa waaye waxba ima dheera, waa un qabiil Soomaaliyeed oo walaalkaya, ma fahantay? Ana naag ma dhibaanahoo lafta geela badhahoo waxa waaye meesha ka timid iyo meeshay degtay iyo meeshay maxay ahaatay kusoo kortay la yaqaanaan ahay, ma fahantay? Aabbaha iyo hooyada wuxuu dhaha way dhinteen, ma dhimanin. Aabbaha iyo hooyada waa xay, walaalahay waa xay, qabiilkaygu waa xay. Xamdi baa in adeertay, Cadnaan baa in adeerkaya. Waxaan u hadlaa qadiyadda gabooyaha, qabiil aanan ahayna uma hadleen, majeerteenna ma ihi, mana noqonayo. Maxay ahayd marka waxaan leeyahay ciyaal suuq iyo cayayaanka biif baaf baa idinku biifinaynaa. Haddii Xamdi dad isqarinaya ay ku dhegtay oo Nimco Yaasiin oo walaashiis shilin ka soo dhacaya oo shilin saa looga soo jaray ay tiri waa Nimco Yaasiin, maxay tahay, waa naas. Ma ahan inna lagu qaraaro oo dadkii maxay tahay gabooyaha lasoo qaqabsado, ma ahan oo dadka sharafta la maxay tahay la cambaareeyo, ma ahan. Marka maxay tahay, aniga pagekayga waan kasoo geli kari waayey, pageka gabadha habarka wahay baan kasoo galay. Marka maxay tahay, kulligiina waa idin salaamayaa. Soomaali weyn FIFA, qabiil qabiil ka fiicani ma jiro. May maqashaa hadda, Xamdi?
Waan ku maqlaanay, codkayga igu kala
Dhib ma lahana. Marka maxay ahayd toy, waxaas waa cayayaan baan anigu u bixiya, cayayaan taani dadkan maxay tahay YouTube-ka lacagta ka raadiya intay waasheen bay maxay tahay waxay rabaan ku hadlayaan oo qiimo male oo sharaf male oo qof meel iska degano magac leh maxay tahay iskaga dhigayaan. Marka anigu gabayo uma doodeen kowdhe, maxay ahayd toy, anigu meeshan kasoo jeedana waa la yaqaanaa, saasna maxay ahayd tahay kuma noqonayo aan majeerteen. Maxay ahayd tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qabiilka Soomaali ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, godobta aan gelin baan ka dhashay, kasoo jeednaa. Laakiin qof isqarinaya waa lagu dhegayaa baa tiri, shaabad baa lagu dhejinaya, ma fahante? Marka waxa waaye ha xanaaqina Nimco Yaasiin iyo inta isqarisa. Waxaan leeyahay xanaaqaninina, ciyaal suuq aan sharaf lahayn oo Facebooka waxa waaye caan ka ah oo waxay rabaan ku hadlaan intaad lacag siisaan, macnaha war anigaa lay cambaareeyay, qofka cambaar mari, qofka cambaar mari ha dhihin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Amaan.
Waxbaa ku mashquulin intaasaa
Marka waxaan leeyahay maxay ahayd toy, cayayaanka duulee cidu aanay aragiyo ha ku noqonin cadowgii cidhibtira walaalkii. Marka waxa annaga biif baafa haysanaa, waxaasna jawaab ma mudno in loo jawaabo. Waxa waaye FIFA gabooye, FIFA ma dhibaan. Anigu midgaan caybaan u aqaanaa, waxaasaa dadka ugu dhegdhegaya baana anigu aan u aqaana inay midgaan yihiin oo sharafta lahayn oo qiimaha lahayn oo xitaa hadalkaaga waxa waaye ka xun iyo kasanba waa la qoraya, malaa'ig baa qoraysa. Aakhirana kama fekerayaan, adduunna kama fekerayaan. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin.
Leyla, adiga u doodaya,
Anigii baa la isoo qabsaday, laakiinse anigu maxay hatay saa maxay tahay ceeb ma ku yeelanaayo. Hooyadii aabahay baa xaadira, walaashii baa xaadira, walaalahay baa xaadira, magaaladan ka imid baa maxay tahay qof qarsoomi karta maba ihiba. Shamista soo baxda ma qarsoontaa? Waa maya. Saasaa waana ishubaa, maxaasna inaan u jawaabo ma istaahilan, laakiinse idinka baa idin qiimeynaya iyo GYL oo maxay tahay dad badani ku jiraan iyo inay Nimco Yaasin iyo inta isqarsaa filimkan ka dambaysan sheegaya. Wallaahi ninkaa xune xalay meesha ku jira magaciisa ma aqaanaan, mana daawado. Magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa xalay leefka ku jira? Mawliid. Waxaan leeyahay isaga ruuxiisa beerta ku jira oo dadka qabiilkiisa ka cararaa, waa madhibaanka reer Ceerigaaboodka ah. Marka waxaan waxa waaye maxay ahayd caadi iska dhig baan leeyahay inaadeer, intaad maxay adiga qabiilkaaga ka cararaysid, qabiilo kale qof ha u samaynin uusan ahayn oonan ka dhalanin, ma fahante? Marka maxay ahayd toy, FIFA baa idin leeyahay. Waxa waaye Soomaali waa isku mid meel kastay joogaan.
Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Dadka cuqdadu qabta ama maxay tahay xaaladda nafsiyada ku dhaca ma jiran baa qabiil dhan oo Ilaahay abuuray ceeb u arka, ama maxay tahay ka carara, ama meeshii ka dhasheen, ama maxay ahayd toy aabahood inkira. Annagu aabahayo inkiri mayno. Ana adeerkay buu ahaa ninkii bixiyey Axmed Cali Colon. Wuxuu ahaa maxay tahay haa adeerkay maxay ahayd toy Axmed ah maxay tahay Cali Faarax buu wuxuu ahaa ninkii bixiyey maxay ahayd madhibaanka farabaxay faragooye iibsaday Axmed Garaad la faylamay ee feedhaa degaanahay ninkii bixiyey buu ahaa. Ma fahante? Awowgayna waxaa la dhihi jiray Faaraxa Weysane, 100 halaad buu maxay tahay hawd ku foofsan jiray. Kowdhe sharaf iyo qiimo dad le baan kasoo jeeda aniga. Ma fahante? Maxay tahay majaarteena ma ihi, isaaqna ma ihi, naaq luntana ma ihi. Ehliyadaydaana maxay tahay malaayiinahoo joogtaan ku dhex noolahay. Marka waxa waaye dadkan maxay ahayd tay sida maxay tahay baalaleyda maxay tahay maaragtay isaga daadanaya. Waxa waaye ganahaana soo suraninina. Filinkana waxaa ka dambeeya way iska caddahay naag dadkeedii inkirtay oo qabiilkeedii inkirtay oo waxa waaye maxay ahayd toy maxay tahay cambaarteedii waxa waaye soo baxday baa maxay tahay dadkaan fangaraynaysa. Waana Nimcayaasiyo inta lamidka. Marka waxa waaye maxay tahay anigu gabooyaanahay, madhibaan baanahay, waa u doodaa, waa ku faanaa, waana aaminsanahay inuu qabiilka ugu sharafta badan yahay. Ma fahantay? Marka waxyaabaha inaan u jawaabo wallaahi bilaahi talla waan ka cudur daaranayaa, waan ka xumahay. Life baan usoo fadhiisan lahaa anoo keligay, laakiinse maxay tahay ma istaahilaan. Ma fahantay?
Waa mahadsantahay,
Marka wixii kale aa iweydiin kartay su-aal aa qabtidna waa iweydiin kartaa. Inta isqarisana waxaan leeyahay iimaanka isku suga, qabiilkiinana ku kalsoonaada.
Aniga waad mahadsan tahay. Shukran baan kuleeyahay. Su-aal kuma qabo maadaama maanta adiga ku hadlayay, adigiina aad hadasho soo qabtay.
Sax.
Alaashaan anigu afkooda laba bay dhashay waa Midgaan, adigu aan Midgaan baan ahay, gabooyaan iyadana. Marka waan u daaray adiga.
Gabooye gabooye gabooye. Naag waxaanay madhibaana, naag waxaanahay Siciid Kuula, naag waxaanay maxay tahay maxaad baraa, naag waxaanay lafta geela badhaa, naag waxaanahay sida qoraxda u cad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxay tahay naag qarsoontana ma ihi. Xasharaadka iyo xawayaanka iyo waxmagaratada iyo maangaabka balaayada hurinaya ee aakhirina ka baqaynin adduunkana ka baqayninino, edab yeesha, akhlaaq yeesha. Ma fahanteen? Qofka isqariya ee waxa waaye marba qabiil sheegta.
Wuxuu yidhi ninkii guursaday waxaan
Haa abaayo, maxay ahayd anigu wuxuu sheegay oo dhan wuxuu dhahay hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen, nin madhibaana soo guursaday bababa. Wax waaye anigu waxaan ahayba inta itaqaanay intaan la soo koray unbaa itaqaanay, intaan i aqoonna haddaan u sheegaya naag madhibaana baan ahay, naag maxay tahay gabooye ah baan ahay, naag ku faantaan ahay, calanka gabooyaha Facebookayga saaran. Maxay ahayd toy anaa u dooda, anaa u hadla, dulmiga ka hadla, dadkayga lagu hayo, maangaabka, xasharaadka oo dadkan caqliga lahayn, dadka maan aniga waxaaban aaminsanay qabiil bay uga dhegtay, qabiil bay qof walba uga dhegan tahay. Wax makuu sheegaa? Dadkan isqarinaya qabiilka ama Hawiye ama Isaaq ama Daarood u haysta inuu yahay dahab, Soomaaliya oo dhan baa waxay tahay fakin oo uraysa oo ba'day oo hoogtay. Kabtaydana kama aqaano ilaa ay intay saas yihiin. Qofkii fiicani wuu fiican yahay, qofkii diin lihi diin buu leeyahay. Shiikh iyo shariifa Soomaali way leedahay. Inta fiicani waa dahab, annaguna inta fiican baan insha Allah ka mid noqonina, Ilaahna hanaga dhigo. Inta xun ee waxa waaye qabiilka maxay tahay qabiil hebel baa yasano, qabiil hebel baa laandheeraa. No, kabtayda hoosteeda anigu maxay tahay asaas hoos uga fiiriya wixii qabiil ku dhaqma iyo wixii qabyaaladaystayaala. Ma fahantay? Anigana naag isqarisamiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasharaadka waa idiin sheegay, cayayaanka waa idiin sheegay, biif baaf marka maxay tahay doorshaanka marka biif baafta lagu shubo wuu baktiyaa. Marka dadka iska hadla iyo dadka qabiilada maxay tahay aaminsan, hadda Nimco Yaasiin waa naaga naasa, waa naag maxay ahayd to sharaf leh, waa naag Soomaali ugu qurux badan, waa naag boqortooyadii Soomaaliya ka dhalatay. Bucur Bacayr Soomaali oo dhan buu dhalay. Ma fahantay? Gabadhu mehersuusan 7 habeen haysan may jiri jirin. Qabiil kasta maanta waxaa lagu xantaa ilmo Bucur Bacayr, iyadoo qabiilkaa ka dhalatay oo Ilaahay magacsiiyo heesaysa oo sharaf leh oo maslaxa taagan bay Ilaahay maxay tahay shaydaan wuxuu dhahay qabiilkanaad ka dhalatay waa la caayaayo, waa sidaane, adugu waxaa tahay maxay tahay Hawi, waxaa tahay Isaaq. Aniga no, waxaa waxba kuma qiyaaso. Qabiil qabiilka fiican ma jiro. Waxaa aaminsanay qofkii Ilaahay akhlaaq siiyey diin wuu haysta, alxamdulilah. Xasharaadkana waxa waaye iyo qabiiladan maxay tahay la kala sarraysiinayana wax jira maaha. Ma fahantay? Marka anigu qofkii isla weyne intaa in la isla weyne qalbigiisa ku jirto.
Cagtayda meesha aan raadka aan dhigayo hoosteedu kasii hooseeya. Qofkii sharaf iyo diin iyo akhlaaq iyo tarbiyadlana waa qof fiican oo ila siman, ma fahanta? Marka maxay tahay, aniga waxa waaye Isaaqna waxba nama dheera, Hawiyana wax nama dheera, Majeerteena wax nama dheera. Dad sharaf lahoo Ilaahay qiime iyo akhlaaq siiyeyna Gabooyo wuu yahay. Naag xunoo maslax ka qalaada iyo naag xunoo xaalada nafsiya ku dhacdo qabiilkeeda ka cararta iyo qof lagaba yaabo inuu wacal ahaa yuusan aabba lahayn. Soomaalidu wacalka way dhalaan, laakiinse hadhow markuu weynaado lama arko, lama dhaho hebel wacal buu ahaay, xaguu ka baxay lama dhaho. Markuu xoogaa la ekaado magac baa loo sameeyaa, waa reer hebel baa la dhaha. Marka qof markiisii horeba wacal ahaa ama maxay ahayd toy ama maxay tahay cuqdadii ku dhacday, xaalad nafsiya ku dhacday uunbaa isqariya oo dadkana aaminsan inay kala sarreeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay mid tahay, Hawiye ha noqoto, Isaaq ha noqoto, Daarood ha noqoto, hal mid inaanu nahay.
Waad mahadsantahay jaaniskaagii, waan ku salaamay.
Insha Allah waa idin salaamayaa. Maxay tahay Xamdiyey, adiguna waxa waaye FIFA dadka qaybahoodna walaal maxay tahay in loo jawaabo ma mudan, waa ku sharafta inooga dhacaysa. Marka maxay tahay waa idin salaamaya reer GYL FIFA. Ile anigu waan iska mashquul badanahay, waxbaan bartaa, ilmaa haysta, hooyo keliya aan ahay, mar walba ma soo geli karo. Marka insha Allah bilmillaahi kariin halkaa ahaa laga wado waxyaaba ciyaar suuqaana anigu maba u jawaabayo kuwaas, laakiinse dadkayga ayaan maxay tahay qancinayay, dadka aaminsan maxay tahay ama waxaan aaminaya, waxaan aamini karaa, kuwaasaan usoo galay inaan qanciyo.
Waa mahadsantahay walaashay, Ilaahay waxbarasho ku wadid iyo jaamacadaha
Waa ku salaamayaa, halgamacsanaad tahay, noolow, halkaas ka wad. Dadka kugu qaraarsan ama dadka kugu xanaaqsan cagta hoosteeda waxa waaye qof walba shakhsiyad ha yeesho. Xamdi hadday idinku tiri midgaan baanahay, idinka maxay ahayd markay sii jeesata waxaad tiraahda midgaan, laakiinse midgaan maaha, waa naag dhalada, waa naag sharaf leh, waa naag qiimo leh, waa naag dad ka soo jeeda, waa naag suldaan dhalay, waa naag qabiil ka dhalatay. Midgaanna wixii xun baa anigu u aqaana. Midgaan waxaa u aqaanaa kii xalay hadlayoo kale oo gabadhuusan weligii iyo allihii arkin dhahay anakay noo ekay halkaasi ku dhalatay dhahay, kaasaa midgaana. Waxaa midgaana inta cunsuriga ah ee Soomaali Maxamed kala sarraysiinaya, kala hoos marinaya, kaasaan anigu midgaan u aqaana. Maangaabkan midgaan u aqaana, saqajaanka midgaan u aqaana, qabyaaladaystaha midgaan u aqaana, qofka aan diinta lahayn baan midgaan u aqaanaa. Xamdi waa halgamaa, halkaana ka wad, cayayaankana ha u jawaabiyaan, sharaftu kaaga dhici. Ma fahantay? Nimco Yaasin dadka lamid ah ee waxa waa isqarinayana waa soo qab. Nimco Yaasinna halkan waxaan leeyahay, haddaad run sheegaysid oo aad Isaaq tahay ama naas noqo ama Isaaq noqo, dhianeedka ogolow, dhiigga lagaa qaaday ogolow. Intaad islaan asaasaqay meel ugu tagto soo toosisay, anagaana dhihin Isaaq baanahay. Nimco Yaasiin naas baa tahay, naag sharaf le lagugu oga, laakiinse hadda xaggana ma tihid, xaggana ma tihid, meel dhexaad ku lunta, sharaftaadina waada aastay. Dhianeedaba ogolow. Xamdina way ku sheegaysaa, anaguna waa ku sheegaysaa. FIFA ma dhibaan ebba waa idin.
Aad bay u mahadsan tahay Leyla Axmed, Leyla Axmed Cadeysa la dhahaa. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen. Finland bay degan tahay, waxbarashay ku jirtaa. GWL waa dhalinyarta kamid ka ah. Telefoonka inantay habarta u tahay. GWL dad badan baa ku jira oo beelaha Gabooye oo u hadli jiray, u halgami jiray, way ku jiraan, laakiin dadka waxbarashay ku jiraan iyadii iyo hablihii kalaba. Maasha Allah tabaarakallah. Waxa weeye adeero, Gabooye tuug maaha, asagaa la xadaa maalin kaste. Wallahi inaan been inii sheegaynine, inan baa jirta beelaha Madhibaan kamid ah, hadda muddo 6 cishaa la laayahay. Marka waxba kusoo boodi mayno social media, markiiba soo dhigi mayne oo ka baafin mayne, bal meelaha kale iyo xaafadihii ka babaafiya, bal iyo inaad meelaha inantii ka baxday baan dheeri, ma fahanteen? Marka waxa weeye Soomaali saasaynu nahay, inaan marba qof lagu mashquulo ma aha. Xamdi hadday tagtay hawada markis qarya soo qabato ma aha inaad kusoo wareegtid magaras amba ku mashquushid, ma fahmaysaa?
War Xamdi, abbaaya ma abbaaya, gabooyahana nacsin.
Haa, soo
Gabooyo waa walaalahaygii, waa saaxiibaday. Xabaddan jooji walaalay.
Wax yar, wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Abugaa waxaa ku qoran wax yar, wax yar.
May gabadhii Gabadhi
Anaa ku soo qabsaday qoraalkaan kuu soo qabtay. Waxaa kugu qoran Abwaan Maxamed Deeq baa kuu qoran. Waxaad soo qortay anigu ma dhibaan baan ahay, ha i sheegin camal. Diinkaad kusoo dhejistay, anigu ma dhibaan baan ahay, cidna ha u sheegin. Haddana waxaad soo qortay FIFA, ma garanaysaa, midgaan marba waxbaad soo qoraysay. Marka Gabooye waa dad sharaf leh, hadday xun yihiin iyo hadday san yihiinba anaa ka dhashay.
War Gabooye waa Daarood, waa Daarood oo kale, waa Isaaq oo kale, waa qabiil Soomaaliyeed. Xabaddan jooji. Gabooye waa faamiligaygii la dhasheen, wayna dhaleen, waa saaxiibaday.
Maxaa ma dhibaan u sheeganaysaa hadda?
Ma dhibaan waaban ahee, baasboor baaban ku qaatee, maada iga celin karaa?
Ha, baasab waa inta qurbaha joogta.
Wallaahi bila
Midgaannimada qurbaha ku joogta, waa inta midgaannimada qurbaha ku ogolaada.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waa ku dhaartay bilaahi, baasaboor Maraykanaan ku qaatay.
Waaye.
Waa saaxiibaday, waa faamiligaygii. Nairobi aan tegey, iyagaan ku tegey. Hargeysaan tegey, iyagaan guryahooda ku tegey. Macnihii xabaddan jooji aad waddo, Xamdiyey.
Adigu midgaan eeg, xabad maaha, adigu midgaan baa too midgaan qurbaha tahay, soo ma?
Haa, midgaan meeye, ma dhibaan baan ahay, ma dhibaan baan, ma dhibaan. Gaboyuhu waa nimanka aan baqin, ma dhibaan baa ka mid ah. Ma baqaan, ma gabadaan, cidna ma sheegtaan.
Xagaad u kala wadaa Soomaali qabiilkaaga runtaa noo sheeg.
Qabiilkayga runtaa waa Daarood.
Haye, nin Daarooda.
Aa.
Daarood uu badan yahay.
Haa, ma dhibaanka annaga Mudug nala degaa, abba, ay cidna kama baqaan, cidna ma sheegtaan. Runtaynu isu sheegno, gabooyaha kale way dhaamaan.
Haye.
Ma fahantay? Laakiin Still waa walaalahayga, waa dadkaygii, roommate baanay, saaxiib baanay.
Calaa kulli xaal. Dee ma walaalahaaba ma dadkaagiya mise adigii baa midgaan ah hota oo adigii baa madhibaan sheegtay?
Wax midgaana ma jiraan. Ma dhibaan waa qabiil Daarood oo kale, qabiil faracooda la yaqaano waaye, abtirsimadooda la yaqaano.
Maxaad u sheegatay marka qabiilka? Maxaa qabiil aan ahay? Maxaa nasabkaaga u karta?
Dee ma dowladda Maraykankaa tiri ma dhibaan cid ahayn ma qaadayno. Markaas ma dhibaan baan ahay baan idhi. Markaan Maraykanka yimid baan ogaaday inay fiican yihiin, markaasaan ogaaday.
Walla waxbaa ka dhacay.
Markii hore ma ogeyn.
Markaasaad ogaatay markii reerkaad ku aftirsatay. Marka maxaad leedahay dadkan waa yahay iyagoo ah qabiilkooda ka ordaya, qabiilo kala sheeganaya, maxaad ku leedahay?
Haa. Marka Abbaayo, laba malag baa Ilaahay saaray, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Iska dhaaf haba, macnihi waxaan macno lahayn macnaa ha u yeelina. War habartan aad ka hadlaysaan 80 bay jirtaa, nafteeday wax u laaday, maray madaxa saaran laaday.
Hay.
Timaha naagaha waa lagu cadaabaa, naagtii timaha qaawisaa, naagta madaxeedii dadila aad leeda ma yibree ka carartay. Xaggee u cararaysaa? Yadii baa fan iyo balaayo ku dhex jirtee.
Soomaali dhan baa madaxeeda qaawisa. Waar Soomaali waxa ku Soomaali wax kasta ku jirto, waad ogtay, social media waxa ku jira inay wax kasta sameeyaan, ma fahamtay?
War Awisha inaad iman
Ku mashquulina kada intaa fanaaniinta.
awisha inaad iman lahayd. Gabdho ma dhibaana magaalada nala degan, qabiilkooday sheegeen, waa fanaaniin, cid walbay sheegtaan, qabiilkoodu waa qabiilkoodii.
Niyow gafuurkaagan ka shakiye, maawiyaa taa Daaroodaad ku sheeganaysaa?
May. May, abbaay, wallaahi Daarood baan ahay.
Yaa ka tahay Daarood? Ila waa lagu maqlayaa.
Daarood ma jarteen baan ahay.
Nin majeerteeno oo laandheero oo banaankaa dego, markuu Afrika joogo shafka qaraacanaya, markuu qurbihii yimidna ma garanaysaa beelihii iyasaya sheegtay baa tahay miya?
War annaga iyo ree Mahad, madhibaanka iyo ree Mahad 90% way isguursadaan Gaalkacyo. Adaa waxaan big deal ka dhigay maahe.
Hay.
Xilligii jaahiliyadda waa laga baxay.
Hay.
Qabriga markii lagu geynayo oo qofta la yidhahdo Xamdiyey, lagu odhan maayo qabiilkaaga sheeg. Waxaa lagu odhanayaa Allah yaa waaye, rasuulkaaga yaa waaye, diintaada yaa waaye lagu leeyahay. Iyo godka haddii la
Hay.
isgeeyo. Nimco Yaasiinna waxay kaala maqan tahaaba iska yar.
Waxaa laguu soo qorayaa ninkan Daarood maahe wuuna sheeganayaa baa laguu soo qorayaa, luuqadeedina ma wato.
DNA. War ma dhibaan baabanahay, gabooyaanahay,
Ila madhibaan qurbahaad ku tahay waad sheegtay.
war ma dhibaan baabanahay hadda yaa firi.
War madhibaan qurbahaad ku sheegata, madhibaan waad noo sheegta, baasaboorka ku qaatay baa tiri ee nin Daaroodaan ahay.
Ha.
Marka niya waxaan ku leeyahay dadka masaakiinta magacooda u daa, reerkaaga ku kalsoono, kalsooni isku qab, ambaali guriyaa garaada.
Ma dhibaan baabanahay, ma dhibaan baanahay, ma dhibaan baanahay. What you can do, what you can do about it?
Waa markii
Nothing. Waxaad ka qaban karta male. Ma dhibaan Maraykan joogaan, baasboor Maraykan haysta, maxaa iga qaban kartaa?
waa ogow hadda Facebookkaaga waa lasoo dabagelaya, ogow haddii aad ma garanaysaa waad codkaas wuu duubaya, waxaan YouTube gelaya.
War intay ku jirto iyo intay daawanaysa iyo meel kastaad joogtaan, ma dhibaan baanahay, bal aniga ii imaada inaad biyo iga daadisaan.
Adigu calaashaan qabiilkaagii waad ka soo baxday, Daarood ahaanba ma jirto, nin madhibaanaad ogoshay hadda.
War ma dhibaan baan galayba, what's the big deal? Waxaan innaga macno u yeelayna maahe. Abbayo, habartan waxba idinkala maqnaa. Sida ma dhibaan 100% ma dhibaannibaa la sheegtaa. Nin ma dhibaana qof kala sheeganaya weli baan arag. Gabooyaha kalan la hadlayaa.
Madhibaan yaa ka tahay markaa qurbaa joogtay?
Adi ma dhibaan, ma dhibaan waxaan ka ahay ree Siciid Kulbeer. Maxaa kugu dhacay? Baasaboorkii baa hoosta uga qoran tabe.
Buugga kugu qoran tahay miyaa ma buugga?
Haa, buugi ku baasaboorka
Siciid Kulbeer baan ahay buuri, wallaahi bilahi waxbaa ka dhacay. Siciid Kulbeerow, xagaad joogtaa?
baasaboorka waa laga
War Kulbeer Maxamed aan kuu saxe.
Kulbeer Maxamed kaas waaye. Na Kulbeerkaan ku caana maalay, diyaaradaha ku raacay oo dollar baan ku helay.
Haayo haayo haayo, wixii ma garanaysaa wixii dhulkaa ka yimaada Kulbeerka caanka bariga, marka halkaasay sheegtaan.
Ma waalatay? Maasha Allah, abaayo, qabiilku waa qabiil nala dhashay, waa walaalaheen. Adiguna dadka ha nacsiin, jooji.
Dee adigu maba nici kartid, waaba tahayba nin madhibaano Kulbeer aba too midgaane.
May, aniga maaha, aniga maaha. Waxa aan idhibaya DNA baa laga qaadaya. Ma dad bay laysay naagta leeda? DNA baa laga qaadaya. DNA dadka
Wasaan looga qaaday naag walaasheed inkirtay, naag walaasheed inkirtay, qabiilo dhan iska hor keenaysa, isku dilaysa, saan DNA looga qaaday.
war oo hadda war maxay War cid isdilaysa male. Tumaalana waa qabiil, Daarad waa qabiil, Isaaqna waa qabiil. Cid isdilaysa male. Habeen walba qof baa dhinta ma.
Waxaas waa been, waxaas waa been. Annaga magacayaga meel kaga dhacday Gabooye. Waxa weeye dad tuugaa bay naga soo qaaday. Waxa weeye Britona waxyaabaha kalaa maqanaya, waxyaabaha kalaa laxadaa la dhahayaa. Marka annaga ma rabno habartan asaasaqday 100 fanaana ku faanaan haysanaa. Marka sidaa daraaddeed annaga berri baan iska dhigaynaa.
War gabooyaad Gabooyaad sheegayso weli
Waxaan tusaynaa inay annaga amba annaga ceeboobaynaa Gabooye haddaan nahay, amba iyadaa ceeboobaysa, ma fahamtid?
war maxaa ma ceeboobaysaan?
Marka annaga dhinaana isku qanacsannahay.
Ma ceeboobaysaane? War Soomaalidan isdhex yaacaysa, wax dhalayba lama yaqaan, barow barbale wax dhalay la garanayn.
Haddaba annaga waan ka soconnahay dadkaas dhex yaacaya, dad la yaqaano sharaf leh oo magaranaysa xaaraan quudan oo aadba makhaarti ka tahay oo la yaqaanaan nahay. Marka ma ogolin magacayaga annaga wax duleeye, wax hoos u dhigatoona ma ogolin. Marka waa mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay, bay saaxiib.
Horta su'aal baan ku weydiinayaa. Weli miyaad aragtay weli miyaad aragtay qof gabooyo tuugsanaya? Weliga maad arag? Way shaqaystaan.
Dee ma jiraan be, annaga ma tuugsano, ma dhigaysano, ma magara, ma qarcanno, ilaahayna kuma keeno.
De way shaqaystaan. Maxaad u leedahay waa ceeboobaynaa?
Dad maasha Allah ah baan nahay oo isku kalsoon baan nahay.
Waay aad u leedahay waa ceeboobaynaa?
Marka ninkaagan Majeerteena Kuulbeer Maxameda, ninkaagan Majeerteena Kuulbeer Maxameda Fariid baa tahay, hore u soconaya, waa salaamaya.
Ceebta waa maxay? Wayba shaqaystaane. Wayba shaq na Soomaali oo dhan Gabooye waa qabiil qura shaqaysta, xooggooda maala aan baryota dadka baryin.
Dafiraan u bixina dafiro, Dafiro Yaasiin waa mahadsantahay.
Ha, marka waxaad ceeboobaysa male.
Dafiro Yaasiin baa la dhahaa, dafiro.
Nimco Yaasinna dembi iyo xasarad bay kaala maqantay, iska dhaaf. Dadkanna ishooda iyo kugu dhicin, carruur baad leeday.
Walla inayna dhaafay marba inay yar ha soo kiraysto lama dhaafayo taasi. Sheeko kale ma haysaniyo, sheekada inaad damisidadaastid baad doonaysaaye.
Wallahina waxba.
Wax weeye inta Soomaali iswada cunaan aan iswada dilnaa laleeyahay, iska cafi, Ilaahay dartii ku cafi, waa dulmi.
Ha, may. Aniga aniguna
Lama dulmiye, magac qabiil bay naagtaasu sidataa, magaca yaga ka soo tirtirno.
aniguna hay aniguna hay sheegin Daarood baan ahaa, waa ka soo baxay, ma dhibaan baan galay, hay sheegin.
Haye haye, gafuurkaagan horey uga shakiya bay. Mahadsan yahay wiilka walaalkeena. Soole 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 bini baa kuu qoran walaal, kol video ma idinka raali noqo. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba fanaanad ku salaamaya qaali, dhammaantiinba wayna salaamaya inta meesha ku jirto o dhan. Waa mahadsantihiin. Waad arkayseen wiilkaas xoogaa kolley waa nin iska reer magaalo ahaa, maasha Allah. Waxa weeye qabiilka Madhibaan baan sharciga ku haystaa buu yiri, waa dhici kartaa. Marka waa mahadsantihiin. Bashiir Yare walaalo, waa mahadsantahay adiguna sidoo kale, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, shukran shukran Najma, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Ya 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 ya, ciao, insha Allah jannada inoo ballanaa. Intaasaan usoo galay Leylan ka hadlayay. Leyla waa gabadh sharaf leh, waa gabadh ma garanaysaa Soomaaliyeed, waa gabadh ma garanaysaa beelaha Gawaye kasoo jeeda, beelaha Madhibaan kasoo jeeda. Leyla hal midan hal rayan ku kala duwannahay. Leyla magaca Midgaan ma ogolo, oo iyadu waxay tidhahaa anigu Midgaan ma ihid, qof la yaqaano sharaf laanahay oo Gabooya oo Madhibaan oo banaankaa degto laandheeraa, Midgaanka nigadaasanka iga marmarinaysid. Intaasaan Leyla ku kala duwannahay. Naag fariid ah oo codkar ah oo qurux haysa weeyaan, qurux qurux qalanjadeedii weeyaan, qalanjadeedii ha ku mashquulin saaxiibnimadiina yaryar. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda meel kastaad joogtaan, intana taageersan iyo inta ma garanaysaana neceb iyo inta ma garanaysaa ayay nagu faraxda iyo inta naga naxda markaan soo galnaba, aad baa u mahadsantihiin baa ina leeyahay kal iyo laab insha Allah. Sidaana caan laguma noqdan leeyahay wiilkan Fataax. Fataax koley waad daawanaysaa hadda dee ilaa dee camal kale ma haysidoo Nairobi baa fadhidaayo, waxaad sugaysaa kiliibadii Xamdi ay soo duubaysaa. Kiliib kastaan leeyahay wuu qaataa, wuxuu kusoo qoraa Xamdi Midgaan, Xamdi Gaabo boowe. Wallahi inaan saaka istaag, wallahi inaan ku istaagin saaka. Marka waa mahadsantihiin. Anigu haddaan gaabanay waan isku qanacsanahay. 1 mitir 63 baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. 1 mitir 63 xalku u socda naagta inta hadday ka dheeraato waa kala jabaysaa. Marka aad baan iniin salaamaya insha Allah dhammaantiin meel kastaad joogtaan, jannada inoo balanaa. Bye bye.